Waxaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya uu shir uga furmo Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda shanta dowlad goboleed. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, waxaana sidoo kale la filayaa in maanta magaalada Muqdisho uu gaaro madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirka madasha wadatashiga qaranka uu shir gudoomin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga hadli doonaa dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo haatan ku kooban oo keliya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladda federaalka iyo maamulada, wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo xalinta buuqa ka yimid arrimaha shidaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.